Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa geeridii ama baroordiiqdii ama tacsidii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistii janno ha siiyo, ehliyadda, qaraabada iyo shacabweynaha Soomaaliyeed ee Soomaalinimada ku abtirsadana ha ka siiyo samir iyo iimaan saadiq ah. Inta aynaan halkaas sii gelin, waxaan jeclahay inaan aayadaha Qur'aanka Kariimka aynu ku furanayno maanta inagu soo dhoweeyo Cabdilaahi oo inoo furi doona aayadaha Qur'aanka Kariimka. Kadibna aynu Cabdilaahi Maxamed
Cabdilaahi Maxamuud Aadan.
Cabdilaahi Maxamuud Aadan ayaa aayadaha Qur'aanka Kariimka inoo akhriyaya. Marka aayadaha Qur'aanka Kariimka aynu dhammaysanana, barnaamijkeenna ayaynu gudagelaynaa oo ahaan doona duco. Cabdilaahi, soo dhow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. والله على كل شيء قدير.
آمن الرسول.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. Waxaan runtii jecelahay waxaynala waxa weeye runtii jazaakum Allahu khayran dhammaantiin. Axmed Cawad Ismaaciil baan ku wareejin doonaa haddii Ilaahay idmo, oo kelmadda ugu horeysa soo jeedin doona arrintan. Marka asalaamu calaykum, soo dhawa Axmed.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan idinka mahadnaqayaa, Ilaah baa mahadleh, kulankaad halkan ku timaadeen idinkoo u baroordiiqaya ama u ducaynaya Allaha u naxariistay marxuum Axmed Silaanyo oo qaali inagu wada ah kulligeen. Waan idinka mahadnaqayaa. Waxaan ka cudur daaranayaa waktiga la qabtay iyo waktiga waa arrintu ay shirku inoo furmay ama kulanku inoo furmay oo wakti dambe ah. Waan ka cudur daaranaynaa, raalli baan idinka raali gelinayaa, Ilaahayna raalliha idinka noqdo. Wax badan ka odhan maayo Axmed Silaanyo. Waxaanuun idiin sheegayaa xidhiidhka aniga isaga noo dhexeeyey ehelnimada ka sokow, wuxuu ahaa adeer saaxiibkayga runta ah, si ayna cidna u taaban isagii ehelkiisa mooyaane bay geeridiisu ii taabatay. Waxaan idinka codsanayaa inaad saddex faatixo u akhridaan intaan mikrofoonka dhigin. Waana idinka mahadnaqayaa kasoo qaybgalkaad kasoo qayb gasheen. Ilaahayna aynu u barino inuu Ilaahay uu qabriga u waasiciyo. Saddexda faatixo aynu akhrino. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Aynu keliya u qaban karnaa waxaa weeyaan inaynu u ducayno oo Ilaahay u barino, Ilaahay aan u barino in Ilaahay qabriga u waasiciyo, Ilaahay jannatu firdowsa geeyo, Ilaahay isagii intii dhimatay ee lahaydba ugu naxariisto, Ilaahay isaa qafuur raxiime uu samir iyo iimaan inaga wada siiyo. Anigu intaan ka mid ahay ehelkiisii iyo intaan ka mid ahayba Ilaahay samir iyo iimaan inaga wada siiyo. Waa geeri i taabatay runtii, aad baad mahadsantihiin.
Jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaanahu watacaala qabriga ha waasiciyo marxuumka. Runtii Axmed Maxamuud Maxamed Siilaanyo madaxweynuhu wuxuu ahaa runtii taariikh baaris, taariikh casiisa buu lahaa oo taariikhdaana runtii aan la soo koobi karaynin, oo maanta duco ayuu inooga baahan yahay. Hadday tahay taariikhdu dhinacii dowlad dhiskii qarankii Soomaaliyeed ee xilligaa ahaa, ama maaliyadda ama qorsheynta ha ahaato, hadday ahayd, wuxuu ahaa runtii anigu intaan ka garanaya xitaa xilligu halkan inoogu yimi insha Allah uu dhisayey xisbiga, wuxuu ahaa qof damqashada dadka Soomaaliyeed asalkooda Soomaalida ay kaga fog tahay hogaamiyaasha kale. Runtii taasaan anigu aad iyo aad ugu xusuustaa. Ilaahay subxaana watacaala qabriga ha waasiciyo. Waxaan jeclahay inaan Sadiiq ku wareejiyo runtii, oo bal taariikhda kolley lama soo wada koobi karo, laakiin taariikhdii yara milicsada taariikhdii madaxweynaha.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Baashe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaanba dadweynihiina sharafta leh ee halkan maanta isugu yimid tacsida iyo baroordiiqda loo dirayo loona ducaynayo. Ilaahay ha u naxariistee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, jannadii firdowsa Ilaahay ha ka waraabiyan leenahay, samir iyo iimaan Ilaahay ha naga siiyo saadiqa dhammaanteenba, qoys, qaraabo, ehel iyo asxaabba. Allahuma aamiin yaa rab alcaalamiin baan leenahay. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo 1930kii waxa uu ku dhashay deegaan ka mid ah deegaanada gobolka Togdheer, magaalada Daryeley. Ilaahay ha u naxariistee, dugsigiisii hoose, dugsigii dhexe waxa uu ku qaatay iskuuladii Sheekh Camuud. Ilaahay ha u naxariistee leenahay. 1946dii bay ilaa 1960kii, 1960kii ilaa 1965kii waxa uu qaatay bacariga Ingiriiska, magaalada Manchester. Shahaadooyin kala duwan ayuu kaga qaatay jaamacad ku taala magaaladaasi Manchester oo degree iyo master oo isagoo ku takhasusay cilmiga dhaqaalaha. 1965kii ilaa 1969kii waxa uu noqday sarkaal sare oo ka tirsan wasaaraddii qorsheynta qaranka. Magaca qorsheynta qaranka isaga ayaa bixiyey, Ilaahay ha u naxariiste, iyada oo laysku celceliyey inta loo saaray guddi laguna dooday in loo bixiyo wasaaradda jaangoynta, ayuu isagu keenay uun waxaynu u bixinaynaa wasaaradda qorsheynta qaranka. Ilaahay ha u naxariisto. Waa dowladdii rayidka ahayd markaa 1965kii ilaa 69kii. Markii dambe wuxuu noqday sarkaal sare oo ka tirsan wasaaraddaasi qorsheynta qaranka, isagoo ka gaadhay heer agaasime. Kadibna waxa uu noqday wasaaradda maaliyadda ayuu wareegay dowladdii milatariga ahayd. Ilaahay ha u naxariisto. Madaxweyne Siilaanyo markii dambe waxa uu madaxweyne ka noqday dalkii markii lasoo noqoshada Somaliland 1991kii. Halkaa raalli ahaada. Wuxuu ahaa guddoomiyuhu ugu muddada dheeraa SNM, ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM, Somali National Movement. Wuxuu ahaa halgamo soo halgamay dalkiisa iyo dadkiisa. Kadib waxa uu lagu soo galay dalka, waxaana baxay dowladdii dhexe ayaa burburtay 1991kii. Waxa uu ka mid ahaa dadkii dhidibada u taagay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ka noqday madaxweyne 2010kii ilaa 2017kii. Ilaahay ha u naxariisto. Si kooban ayaan u tafatiray, aan u soo koobay taariikh nololeedkiisa, iyada oo aan laga gudbi karin lagana geyoon karin, oo ahaa nin aada iyo aad u taariikh badan oo xigmado badan iyo wax fara badan oo uu bixiyey aynu gadaal ka xusi doono ama buuggiisaba ku xardhan ama ku qotontaa. Waxaynu mar kale leenahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay jannadii firdowsa ha ka waraabiyo.
Ilaahay ha u naxariisto qoys iyo qaraabiyo ehel asxaab. Ilaahay samir iyo iimaan buuxa haynaga wada siiyo. Barnaamijku waa sii inoo socon doonaa. Kolle waxaa idin tafatiri doonaa anigiyo Baashe Muuse. Haddana kolle waxaan kusoo dhaweyn doonaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii waxaa aan mahad mar kale idinka celinaya dhammaantiin kasoo qaybgalkiina. Marka aynu nahay shacabweynaha asal ahaan Soomaalinimada kasoo jeeda halkan degan, kolley Axmed Cawad Ismaaciil, Cute, Maxamed Yuusuf, Shahar iyo Sulub intuba waxaa waxaynu had iyo jeer isugu nimaadna waxa weeye waa farxadda oo guurka ah. Waxaynu isugu nimaadnaa dhimashada, waxaynu isugu nimaadnaa dhibaatooyinka gaadha deegaamada aynu ka soo jeednay iyo dhibaatadiisa aynu isugu nimaadnaa. Marka kolley dhibaatooyinka noocaasa aynu isugu, marka waxaa haddii Ilahay hadda waxaan kusoo dhaweynaya, runtii waxaan jeclay inaan kusoo dhaweeyo Sulub Warsame oo isaguna runtii ahaa safiirka Somaliland ee hore ee halkan joogi jiray oo runtii aqoon u lahaa dee xisbi ahaan iyo madaxweynahaba. Sulub, soo dhawow kelmaddaada.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Goobtan maanta aanu joogno waxaanu u baroor deeqaynaa Alla raxma Axmed Maxamed Maxamuud oo maanta naga baxay, maanta lagu aasay magaalada Hargeysa. Allah raxma waanu leenahay, Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo, dembigiisana ha dhaafo, awlaadiisii iyo faamilkiisina samir iimaan inaga wada siiyo. Mahad Ilaahay baa le. Axmed Maxamed Maxamuud wuxuu ahaa dadkii farakutiriska ahaa ee odayaashii halganka ee Soomaalinimada ku jirtay ayuu ahaa. Kii ugu dambeeyey buu ahaa, dadkii farakutiriska ee ugu dambeeyey buu ahaa. Wuxuu ahaa muddo 50 sannadood siyaasi Soomaali ah oo geyga Soomaaliga oo dhan laga yaqaano uu magaca weyn ku lahaa ayuu ahaa. Taariikh dheer buu leeyahay. Annaka xaggeega reer Somaliland waxaan nahay waa Mandelaheeni, waa Nelson Mandela Somaliland buu ahaa. Halgankii dhaqdhaqaaqa SNM waa hogaamiyihii ugu muddada dheeraa buu ahaa, muddo 8 sannadood. Dee maanta dee waktigiisiiba ayaa ku simay. Marka dee qof kasta dee wuu dhimanayaa. Marka waxaan leeyahay dee samir iimaan dhammaantiin baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Haddana waxaan jeclahay aan kusoo dhaweyn doonaa duuliye sare Shahar Cabdi Afrax oo runtiisna ah dadka Soomaaliyeed ee dhaqdhaqaaqa jaaliyadda, ahna nin isna ku suntan Soomaalinimada iyo dhaqanka wanaagsan iyo deedkii sarkaalnimadaba. Soo dhawow.
إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا، من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين. أما بعد، halkan waa idin wada salaamaya odayaasha, culammada, kulligii waa idin salaamaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa samir iyo iimaan ilow naga siiya Axmed Maxamuud Siilaanyo. Waa nin qarankii Soomaaliyeed usoo halgamay, waa nin oo caan ka ah Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan caan ka ah. Marka Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay u naxariisto. Ilaahay aayaddiisa wuxuu kuli: "Kullu nafsin daa'iqat lmowt." Kulli waa la wada dhimanaya, kulligan waa wada dhimanaynaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa ehelada, qaraabada, qoyskiisa kulli inaan u tacsiyino, samir iyo iimaan Ilaahay inuu naga siiyo. Amaa bacd, annaga dad ehelo walaalaana meel wada joogno, siyaasaddayna kala jiidan. Waa inaan isu gurmanaa, waa inaan isu nimaadnaa, waa inaan isu hiilinaa. Meel kastaba aan joogno waa inaan isku hiilinaa. Siyaasa waa gaar. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan jeclay markaa inaan kusoo dhaweey Maxamed Yuusuf oo isna kamid ah runtii Xubnaha jaaliyadeenna kana shaqeeyay, hadday tahay dhismaha ururada iyo hadday tahay dhinaca maaragtay gurmadka abaaraha iyo wanaagga sidii laynu isugu xidhnay. Soo dhow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. إلهي ha u naxariisto walaalkeen madaxweyne Siilaanyo. Waxaan si gaara tacsi ugu dirayaa abtigay, wiilka abtigu ahaa Axmed Cawad oo si ay u taabatay oon hadalkiisii dhammaysan kari waayey, iyo inta kale ehelka laha ee meesha fadhida iyo dhammaan ummadda reer Somaliland. Madaxweyneheenii buu wada ahaa, madaxweyne Soomaaliyeed buu ahaa, taariikh dheer oo aan la soo koobi karin ayuu lahaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Fardowsa Allah ha ka waraabiyo. Caawa inaynu u ducayno aynu isku nimid. Munaasabadani waa munaasabad aynu walaalkeen ugu ducaynayno, innaguna inaan ku cimro qaadano oo ay tahay guriga rasmiga aynu sugaya halkaa inay tahay, meeshaana aynu sahay u qaadano. Isaga walaalkeenaan caawa oo uu godka galay Hargeysa lagu xabaalayaa, Nordkappki aan joognaa Osland maanta inaguna uga ducaynaynaa, meelo kaloo fara badanna waa looga ducaynayaa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay ducada aan u ducaynayno inuu Ilaahay naga aqbalo oo uu caawa Jannatulfardowsa su-aalaha qabriga u fududeeyo, innagana Ilaahay maaragtay gadaashiisii nama fitneeyo. Intaas weeyaan munaasabaddu, waa munaasabad ducaa, ducaa ina mudan, iyo in taariikhdiisii dheerayd ee halgan ee wadaninimana inaynu xusno waa lagama maarmaan. Qofku mar hadduu dee gaaro derajada madaxweyne, meel uu bini aadanka inta qofku uu ku nool yahay adduunka meeshii ugu sarreysay buu gaadhay, aakhirana Ilaahay inuu meel sare gaadhsiiyaan rajaynaynaa. Faatixadaan u marno, Faatixa.
Markaan waxaan kusoo dhaweynayaa oday Doctor, haddii Ilaahay idmo, kelmadiisa ku saabsan tacsida.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Tacsi baynu maanta u fadhinaa inaynu u ducayno madaxweyne inaga baxay oo qaaliya. Sidii la sheegay, taariikhdiisu dee wax lasoo koobi kara maaha, laakiin waxaynu ka xusaynaa dalka maanta dee uu dhidbada u taagay, naf iyo maalna uu u huray, uu maanta aan arkayno midhihii ka dhashay halka ay marayaan. Marka waxa inagu habboon inaynu u ducayno, faatixada u marno, qarankii iyo qoyskii uu ka baxayna Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteen haynaga siiyo. Dee intaasaan kusoo koobayaa oo aad iyo aad baad ugu mahadsantihin.
Ilaahay subxaanahu watacaala qabriga ha waasiciyo marxuumka, Ilaahay subxaanahu watacaala jannat alfardowsa alaclaana ha geeyo. Waxaan jeclahay inanka inaan kusoo dhaweeyo Injineer Faarax Xuseen oo runtii isagana waxaan malaynaya wuxuu qofkii ugu horreeyey ee aan garanaya aniga yidhi maaragtay war bal dalkii wax laga qabsado, oo runtii aad iyo aad aan ugu mahad celinayo runtii doorku ka qaatay dee dhismihii halkan aynu joognay intaynu joognay. Kelmadiisa ku saabsan ama ku aadan munaasabadda kusoo dhaweynaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Sidii horeba odayaashii iyo dadkii mudnaay halkan ka hadlay u sheegeen, dee waxaynu fadhinaa tacsi, tacsidaas oo dee Maxamed Axmed Maxamuud tacsidiisii intii mudnaydna waa la yidhi, munaasabaduna waa duco. Hadal badani kolley dee ma harsana. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa oo dhammaantiin ku celcelinaynaa, haddaynu wada joogno iyo haddii aynu kala tagnaba, innaga iyo in badan oo kale oo meelo fog kala jiro, inaynu u ducayno. Ducada qaa'ibkuna, sida culummadu dee sheegtay, dee way kacdaa, waana qof mudnaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaanahu watacaala inuu Ilaahay qabriga u nuuro, In Ilaahay subxaanahu watacaala waa laynaga hor aasee inuu kelmadda xaqa ah uu Ilaahay ku sugo, Ilaahay inuu ku sugo kelmadda xaqa ah subxaanahu watacaala. Sida culummadu inoo sheegtay, qofku dee mar hadduu qabriga uu tago, saddexda su'aalood ee ina wada sugaya ee iminka halkan dee odayaashu ka wada tiraabeen, qof walba saddexdaasaa sugaya. Halkaa waxaynu leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala marxuumka madaxweyne ahaa ee halganka dheer soo maray aynaan waxba ku celcelinayn. Maanta waa marxuum, waa meyd, waa la aasay, wuxuu ahaaba wuu ka tegey, wuxuu qabanayayna wuu qabtay. Halkaynu ku soconno iyo halkaynu ku dhammaanaynaana waa halkaa. Waxa weeyaan sidii dee ay culimmadu dee wacdiga iyo nagu waadin jirtay iyo axaadiisu siday ahayd, inaynu taa ku ballan, taa inaynu ku milhe qaadano. Qof walba meelaad joogtaba, waxaad tahayba, waxaad noqotaba, waxaad tartay iyo waxaad dhasho iyo waxaad korisayba, keligaa unbaa maradaa cad lagugu duubayaa. Halkaasuu baana tegeysaa, halkaana wixii aad u horumarsatay ayaa ah. Innagu waynuu ducaynaynaa Ilaahay samir iyo iimaan dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo ha ka siiyo. Ee ummadda Soomaaliyeed ee uu soo shaqeeyey ama la soo shaqeeyey ama wixii uu dhaxal inooga tegeyna, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu cawilsan inoogu bedelo insha Allahu tacaala. Waxaan taa ku soo koobaynaa oo keliya aan ku soo koobayaa, war taasaa ina sugaysa, taa waa in qof walba.
Waxaan jeclahay imikana inaan kelmadda siiyo Siciid oo isna ka tirsan xubnaha firfircoon ee jaaliyadda ee halkan, inuu kelmaddiisa tacsida halkan kaga aadan soo jeediyo. Siciid Maxamed.
Asalaamu calaykum dhammaan, waa mahadsantihiin. Waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Axmed Maxamed Siilaanyo. Wuxuu ahaa nin oday ah oo nabaddoon ah oo ma aragta Soomaalida dhan ay jeceshahay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay kitaabkiisa midigta ka siiyo, Ilaahay inuu martida la jecel yahay ka dhigo. Qof walba adduunyadu ka tegayaa. Kulligeena isaga tacsiyeynayno, nin gaar ama uga tacsiyeynayno, waa isaga wada tacsiyeynayna. Wuxuu ahaa nin fiican oo qiyim leh oo daljir ah oo dadka yaqaano oo maaragtay. Waxaana keenay maanta aniga firaaqa ma lahayn, wuu ogaaday Raxma Cawadaan soo wacay oo na soo wargeliyey, khayr Allaha siiyo, oo ah oday dadka isku xidho oo bulshada dhan u dhexeeya oo jecel in la wada joogo oo mar walba ka shaqeeya. Ilaahay ha ka abaalmariyo adeer Axmed Cawad. Waan wada ognahay, waan wada naqaanaa, isagaa maaragta noo wada yeeray. Intana waxaa fadhiyo ma aha qabiil Soomaaliya oo dhan aa fadhido, sidaa ujeediin odayaashii magaalada wada fadhiyo oo nooc walba leh. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, dhammaanteen waan ka xunnahay, laakiin Ilaahay wuxuu qadaro nabigeena calayhi salaatu salaam.
Dhintay qof noolaanayo ma jiro, khayr khalqillaahi hadduu dhintay. Marka waxaan leenahay Ilaahay xaqa ha ku sugo, Ilaahay ha ku sugo xaqa, Allah ha u naxariisto, Allah ha u naxariisto, kitaabkiisa midigta Allah ka sii. Waana usii ducayn doonaa insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin dhammaantiin inta kasoo qayb gashay, inta maqanayna soo wakiilatay ee aan awoodin sida degdegta aan ku nimaadnayna waxaan leenahay wakiilaan ka nahay.
Sidaas nagala gaarsiin leeyihiin dadka insha Allahu. Adeer Axmed Cawad adaa nooga dalkii la hadli doono insha Allahu tacaala.
wakiila oo dadkii
Marka waxaan leenahay Allah u raxmado, kitaabkiisana midigta Allah ka siiyo. Asalaamu calaykum.
Imikana waxaan jeclahay inaan kelmadda siiyo Cabdi Yuusuf Xaashi oo isna kelmadda ku aadan tacsida halkan ka soo jeediya.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Ilaahay kulli maqaamin maqaal, goob waliba warkeeday leedahay. Tacsi baynu fadhinaa, baroordiiq baynu fadhinaa, waa duco marxuumkeenu u ducaynaynaa. Ilaahay ha u naxariistee oday Soomaaliyeed oo in waajibkiisii ummaddiisa iyo dadkiisa ka saaraa soo gutay buu ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ilaahay godka ha u nuuro, Ilaahay ehelkiisii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ha ka siiyo samir iyo iimaan.
Isagana ha u naxariisto, innagana ha inooga daba naxariisto, cawil khayr qabana ha inoogu bedelo. In loo duceeya inta halkan isugu timi mar hadday u duceyso qof kasta, yacni waa ehlu janno qofkaasi. Marka intaasoo qof ay u duceyso, marka inaynu baroordiiq iyo duco u samayno, qof walba la iska daba hadlo loo duceeyaa waa wax u wanaagsan, daaqad baa jannada looga furayaa. Marka insha Allahu aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad umahadsantay. Insha Allah waynu soo khatimi doonaa, waynanu ducaanayna. Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisa midigtaa ka siiya, ducadaas un baynu sii wadi doonaa. Shucayb Yare, xildhibaan Shucayb baan jeclay inaan kelmadda tacsida uu ka qayb qaato. Soo dhow, Shucayb.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. إلهي naxariistii jannaha ka waraabiyo madaxweynihii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ilaahay samriye iimaan ha ka siiyo dhammaantiin iyo intii ku dhoweyd, qoyskii iyo eheladii oo dhan. Anigu waxaan xasuustaa nin yar baan ahaa wakhtigaas, laakiin aabbahay ayay si fiican u wada shaqayn jireen oo aada isugu dhowaayeen. Markaa markuu noo yimaado, hooyaday baa igu odhan jirtay shaaha u gee. Markaa waxay fadhiisan jireen geed meel guriga agtiisa ah. Markaa aad iyo aad bay geeridiisu runtii taabatay. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, Ilaahay ducadana ha u aqbalo dhammaantiin iyo intii kale ee u ducaynaysa maanta iyo wakhtiga intii kale ee ducada la ducayn karaba insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Hablahana waan usoo gudbin doonaa telefoon mikrofoonka haddii Ilaahay idmo. Waan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Injineer Axmed baa isna jooga. Injineer Axmed, waadna kelmadda tacsida. Hadday jirto cid doonaysa gacantaa taagan, runtii dee tacsidu waa duco. Marka waxaan bulshada soo koobkoobaynaa, laakiin intiina doonaysaana waa taagi kartaa.
Alla kelmad wanaagsan ha ku soo rido, wixii xun Allahaynaga difaaco, khaatumada Allahayna waafajiyo, xumaha Allahayna ilowsiiyo, qabriga Allahaynoo waasiciyo. Markay teenii noqoto sakaraadka iyo su-aashaba Alla inaguma dhibo. Wixii ubadka Allahaynoo sakhiro, kuwa ubadka laga haystay aqalka midhan ka dhex oodaya Allaha ka siiyo. Ilaahay kuwa isha ku hayaan Allaha ka difaaco. Ilaahay difaaciisa adag haynooga dhigo. Allaahu akbar, Allaahu akbar. Difaaciisa adag Allahay wixii xun haynooga dhigo. Ilaahay wixii xun haynaga difaaco. Ilaahay shar iyo shaydaanba haynaga qabto. Ilaahay aragtaynu ka nidhiya samada haynooga ajiibo. Aamiin, aamiin, aamiin. Faatixa, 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 faatixa.
السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا نبينا محمد. إلهي waxaan ugu baryaynaa madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay u naxariisto. Waxaynu isugu nimid halkan maanta tacsidiisa saaka Hargeysa lagu aasay. Maasha Allah, ummadda Ilaahay oo dhan baa ayaa aastay, malaa'igtii soo sodisay baa aastay, dad aada u fara badan.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan dhammaantiinba baynu soo gaari doonaa haddii Alla idmo. Adeer Abuukar baan horta siinaya kelmad. Abuukar Khataatow, soo dhowow Abuukar. Dabeedna insha Allah waxaan ku wareejin doonaa Axmed oo kelmad odhan doona. Dabeedna qeybtii ducada waxaan minay culimadii baa inagu soo biirtay. Haddii Ilaahay idmo markaa waynu ducaysan doonaa markaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Marka hore waxaan ku duceynaynaa idinku madaxweyne yaa leedihin, laakiin ana aabbahay u ahay, aabbahaygi labaad u ahay, asagay Ismaaciil Cali Abukar lama ilaawaankeygii ahaayeen. Marka haddii Alla ku idmaayo, Allah raxmaan raaximiin. Dee niyaddaaba ii diidaysa inaan hadlo, maxaa yeelay nolosheydii iyo wixii aan soo xasuusanaa. Marka raalli ahaada, ha la iscafiyo Soomaaliyeed. Qof walba meeshaasaa u dambaysto. Waa ognahay maradii caddeedaana sugayso. Ilaahayow Rabbigow, waxaan kaa tuugaynaa xusna alqaatumana wada sii gebigeen, xusna alqaatuma Ilaahuna wada sii.
Adduunya aakhira taqwa Allah na siiyo, awlaadeedana Allah barakeeyo. Wabilaahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan igana mahad celinaya culimadeena inala joogta kolley, Nuux iyo Mawlidba way nala joogaan, Nuuradiinba way nala joogaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Marka waxaan jeclahay haddii Alla idmo inaan kelmadda ku wareejiyo adeer Axmed Cawad oo isaguna kelmad markii dhawatay ilaabay kelmaddii sheegi doono.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Raalli ahaada haddaan idinku soo noqday. Markii horena waa midhaa, waan idin yar emotional ma noqdo, waxbaa is yar dhaafay, raalli ahaada. Waxaan isu taagay laba kelmadood. In badan baa wax badan baana dhex maray aniyo marxuumka, Ilaahay ha u naxariisto, oo wanaagsan. Laakiin laba kelmadood baan doonayaa inaan idhaahdo oo midna ah mid labadaba aan midna siyaasiga maanta jooga aanu lahayna Soomaaliyeed. Mid waa mida wuxuu yidhi: "Kursi dhiig ku daatay weligay ku fadhiisan maayo." Wuuna ka dhabeeyey, Ilaahayna wuu ku guuleeyey. Midda labaad waa mid sirahoo halkan buu noogu yimi, Ilaahay naxariis jannaha siiye. Dabeedna reerka aanu nahay baa damcay inay sooriyeeyaan oo goonni ula faqaan oo weliba sooriye ay sooriyeeyaan. Dabeedna wuxuu yidhi: "Waa nin qaran baan ahayoo nin reer nin in yar oo gooniya u taga oo u noqon maayo." Wuu diiday. Taana markhaati baan ka ahay. Siyaasiga maanta Soomaaliyeeda joogaa labadaa midna midna ma samayn karo. Ilaahay waa wuxuu hadiyad u siiyey bay ahayd oo aan cidina la wadaagin, aynu wada ognahay. Intaasaan u kacay. Marka hore raalligaada haddaan waxoogaa moodka idinka yar xumeeyey oo aan emotional noqday oo aan yacni raalli ahaada. Aad iyo aadna waan idinku mahadnaqayaa kasoo qayb gasheen. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa hablaha, dumarka. Anugu dumarka ma idhahda, hablahaan idhaahdaaye, hablaha oo xil weyn iska saaray in ay inoo qabsoonto, inay xafladani inoo kulankan inoo qabsoomo. Yaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa. Mar walbana anugu waa dhinaciinaanay hablow. Allaha idin barakeeyo, Ilaahay idinka jisaa'i siiyo. Sidiiqoo isaguna ilaa saaka guntanaa ilaa xalay baan isagana u mahadnaqaya. Sidiiqa Faarax, ilaa isagana ha barakeeyo. Dhammaantiin waan idin wada ducaynayaa, idinkana waa idin mahadnaqayaa. Jaaliyadda Mutulooda odayaashoodii aan cidi ka maqnayn oo ku yimi talana oo odayaasha halka fadhiya ahna waan u mahadnaqayaa. Labada wadaadoo aan jeclaa inay ugu soo horeeyaan saaxiibada aanu nahay, aan adeerkana uu ahay, adeer Mawlid iyo adeer Nuux, iyagana waan soo dhaweynaya walow waqti dambe yimaadeen, ducaday qaadan doonaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aynu hortiisa wada saamaxno, ducadeennana Ilaahay ha gaadhsiiyo. Aynu u ducaynay, Ilaahay ha gaadhsiiyo. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Ilaahay isagaa qafuur raxiim ee qabriga ha u waasiciyo. Ilaahay toobadda Ilaahay isaga ruda ahayna wada solan siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay su-aasha u fududeeyo oo Ilaahay ducadeenna hadduu meel cidhiidhiya ku jiray uu Ilaahay kaga saaro. Ilaahay wanaaggii uu ummadda gashaday ee wanaagsanayda hore inuu Ilaahay uu ku abaalmariyo. Aad iyo aad baan mar labaad idiin salaamayaa. Waana idiin ducaynayaa idinkana kasoo qaybgalka degdega ah ee aad hoolkii soo buuxiseen. Waxaa hubaal ah sidii maanta loo aasay midhaa in badan TV-ga ka daawatay, ilaa 10,000 oo qof kama yarayn baan u malaynayaa. Shan waa laga wada yimi, meesha dhan waa laga wada yimi. Waxaan doonayaa inaan si gaara u xuso ismaamulka dadka Soomaaliyeed, dowlad deegaanka Soomaaliyeed oo uu inagala joogo abtigay Maxamed Yuusuf oo ah xubin ka tirsan maamulka. Siday uga soo qayb galeen, waxay ku yimaadeen dayuurado gaara, waxay ku yimaadeen baabuur gaara. Xalay Hargeysa aad iyo dad aad iyo aad u badan oo maamulkaa ka yimi baa joogay. Waxaan soo xusuustay xalayto Waaheen markay gubatay, baabuurtii Burco ka timid dabdemiska waxaa ka soo horreeyey kuwii Jigjiga ka yimi. Marka dee waxaa la yidhi libaax ninganayna og, nin galladayna og. Aad iyo aad baan iyagaan ugu mahadnaqayaa. Waxaanu doonaynaa inaad naga gaadhsiiso ahaada. Waan ku yara dabna, waan ku yara daahay hadalka waxoogaa waa ha. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan jeclay qaybtii gabdhaha, gabadh baa inagu Farduuse Ciise ayaa inoo soo khatimaysa qaybta ducada ee dhinacan gabdhaha, markaasaan dib dabeedna culimada inoo ducaynaysa.
بسم الله الرحمن الرحيم. Walay maqlaya? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan isalaamayaa. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariistii janna firdowsa aclaa ha ka waraabiyo madaxweynaheenii, halgamaageenii. Anu waxaan odhan karaa waa Nelson Mandelaheena. Ilaahay naxariistii janna firdowsa ha ka waraabiyo dhammaanteedna, sabriga baasaqahaynaga siiyo. Dadkeenu markii waynu aasnaa, si wacan baynu aasnaa, laakiin waxaan u rajeynayaa inay dadku is xusaan oo xasuusnaadaan, lagu xuso iskuullada waddanka, dhallaanka iyo jiilasha soo socda la baro. Weliba dadka special reer Somaliland waxaan leeyahay, madaxdiina wax inii soo qabtay ee wax ku tihiin ee magaca maanta ku noolanaysaan inii keenay, xusa oo xasuusnaada. Isna Ilaahay godkiisa ha furo, ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Somaliland, Ilaahay samriya iimaan saadiqa ha ka siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.